Somaliland weerar ma joojiso, SSC na waan jebinay ma daayaan. Dagaal xoogan ayaa hadda waxaa ka bilowday Laascaanood. Maalmihii u dambeeyeyba magaaladu waa ay fuulinaysay. Dagaaladu wax la filayay ayay ahaayeen. Hadda goobo badan oo ka mid ah Laascaanood, goobihii laisku horfadhiyey ayay dagaalka ka qarxay, sida galbeedka, Buurta Hodan, Xargega, wax oo dhan mataqaana waa ka socdaa. Ilaa iyo haddana xaaladdu mataqaana mid la saadaalin karo ma ahan. SSC guulo ayay sheeganaysaa, Somaliland sidaas kale iyagana guulay mataqaana sheeganayaan, balse lama saadaalin karo oo dagaalku mataqaana waa socdaa, balse meelaha la kala marayo, qaabka u bilowday, cidda bilowday, guulaha mataqaana hordhaca ah ee la sheegayo, dhammaan waxaa idinkaga dhici doona insha Allah idiin faahfaahin doona saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhawow. Dagaal la filayey maalmihii u dambeeyey baa mataqaana yaa ka qarxay magaalada Laascaanood oo hadda si xoogan uga soconayo goobo badan. Bal goobahaasi inoo bidhaami, meelaha mataqaana la kala marayo iyo cidda bilowday dagaalka.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Dagaalkan dagaal la filayo ayuu ahaa, maadaama markii horeba baarmihii lasoo dhaafay laysku hanjabayay, laakiin ciidamada Somaliland ayaa weerar waxay kasoo qaadeen aagga Dhuxuunsho, halkaasoo weerar ay ka bilaabeen ayagoo doonaya inay isku fidiyaan deegaano hor leh. Marka dagaalka aaggaas kasoo qaadeen, dagaalku wuu ballaartay, wuxuuna ka bilowday aagga Xargaga iyo Buurta Hodan iyo dhanka galbeed. Waxaasoo dhan ay dagaalka isku ballaariyey. Dagaal toosa oo weji ka weji ah iyo madaafiic culculus la isku adeegsanayo ayuu isku bedelay, laakiin marka hore hal aag ayuu ka bilowday. Somaliland shalay iyo maanta waxay sheegaysay inay ku qaban doonto xaflad Gooja Cadde.
Gudaha Laascaanood ilaa Gooja Cadde.
Inay xaflad ku qaban doonto. Marka waxay dhaheen 18-ka May xaflad ayaan ku qabanaynaa, weliba waxaa kasoo qaybgeli doona ragga ugu sarsareeya Somaliland. Arrintaasna SC jawaab degdega ka bixisay, waxayna sheegeen 18-ka May inaan laisla gaari doonin, laiskuna sugnaan doonin meesha la yidhaahdo Gooja Cadde iyo Laascaanood. Marka dagaalkii saas ayuu ku bilowday. Somaliland inay isfidisay rabtay xafladda la sheegayo.
Waxaan maqalnay ama nasoo gaarayaba in aag galbeed oo kale in ciidamada Somaliland ay mataqaana isku soo fidiyeen, iyagoo mataqaana ay doonayay in ay meesha mataqaana ay indha-indheeyaan, balse isla markii mataqaana inay la kulmeen iska caabin kaga imaatay dhanka mataqaana ee SSC.
Ha, xafladda ay macnaha ay qaban rabaan, waxay rabeen inay Gooja Cadda ciidamada SC ka fogeeyaan, si markaas xafladda ay sheegayaan kaga dhabeeyaan, hadhowna dhahan Laascaanood iyo Gooja Cadda gacanta ku hayn, gacanta ku hayn. Marka arrintaas ayay rabeen inay ka dhabeeyaan, laakiin way suurgeli weysay. Dagaalka si fudud ayuu ku bilowday, isbilaarintooda ayuuna ka bilowday, laakiin hadda wuu weynaaday, hadda xadka bax ayuu marayaa.
Risaasta iyo goobaha hadda soo sheegayo waa sida waa Xargega iyo Buurta Hodan iyo galbeedka, inta mataqana waa lasoo sheegaya.
Ha, gebi ahaanba dagaalku waa isbilaariy. Hadda aag uusan dagaal ka socon maba jirtaba. Dhanka Buurta Hodana ugu xoogan, dagaalka ugu xoogan ka socdaa, iyo aagga Xargiga meesha la dhaho, waa labada meel ugu daran dagaalka xooggiisa ka socdo. Meelaha kale waa kasoo bilowday, laakiin wuu isfidiyey. Waxaa la dhihi karaa marka dagaalku isagoo socdo meel xun marayso. Xiriir aan la sameynay dadku waxay sheegayaan in xabaddu ay socoto, warbixin rasmiyan inayna siin karin, laakiin ciidamada SC inay kusii siqayaan dhanka Gooja Cadde ayay sheegayaan. Xiriirka aan la sameyna waa dhanka SC. Dhanka Somaliland naga wax xiriira kamaana helin, laakiin dhanka SC waxay leeyihin annaga kusii dhawaanayno meelihii weerarka laga soo qaadana gudaha ayaanu celinaynaa, xabadduna way socotaa.
Waxaan ognahay, Gooniyow, in magaalada Laascaanood ee ciidamo aad u tiro badan ay joogaan. Haddii aan fiirino dhanka Somaliland, ciidamada ugu tirada badnaa baa joogo, dhammaanba wixii ciidan ayna Somaliland meesha keentay. Markii dhanka kale laga fiiriyo, iyagana SSC iyo weliba dadka walaalahooda ay garabsanayo ama ay garabsanayaan, iyagana ciidamada u badnaa ilaa xalay ciidamada mataqaana soo gaaray Laascaanood. Marka ma la dhihi karaa dagaalkan siduu u qarxay in intuu sii socdo mataqaana lagu kala calaf qaadaa dhici karta?
Haa, dagaalkani hadda uma ekaba dagaal joogsanaya, sababtoo ah dhaartii iyo ballantii garaadada ay qaadeen iyo maalmihii lasoo dhaafay wixii warar isdaba maraya ayaan ogeyn. Ilaa maanta, ilaa iyo xalay, ilaa shalay waxaan baahinaynay in xaaladdu sidan ay ka duwanaan karto. Hanjabaadii laysku dirayna waa aragtay. Inta badanna waxaa waaye garaadadu waxay ku dadaalayaan in Laascaanood laga saaro ciidamada Somaliland, weliba waqti kooban ayay qabsadeen. Haddii naga adkaadana waxay dhaheen reerka ayaga u haray, hadda annaga ku adkaanana annaga u harayna. Marka dagaalkan dagaalka lagu kala bixi lahaa ee muddo dhow lagu soo afjari lahaa, qoladii markaas awood leh meesha u hari lahayd ayay noqon doontaa. Ana u malay maana dagaalka inuu sidaan ku joogsan doono, laakiin faraj Ilaahi wuu furi karaa. Dhanka Alle haddii wax ka yimaadaan wuu joogsan karaa, laakiin sida xaaladda ku socoto mid wanaagsan maa. Cukaasho, waxaan u malaynaa in dagaalku uu sii balaaran karo.
Dowladda Jabuuti inta badan waxaa lagu eedeeyaa in dagaalka Laascaanood inay qeyb ay ka tahay, isla markaana inta badan ay Somaliland ay taageerayso hub iyo saarad military, xitaa ciidan inay keentay baa la sheegay.
Danta ugu jirta dowladda Jabuuti in mataqaana ay dagaalkan ay qayb ay ka huriyaan maxay tahay?
Dowladda Jabuuti danta ugu jirta waxaa waaye in Somaliland cagaheeda aysan isku taagin oo maamul madax banaan aysan helin, sababtoo Jabuuti ayadaa maamul madax banaan ah, maamul kale oo afka Soomaaliya ku hadlaya ee madax banaan ma rabta inuu ka dhasho Soomaaliya.
Marka waxay rabtaa in uun carqalada ay socoto.
Carqaladu inay socoto, dagaaladu ay socdaan, ee maxaa la yidhahda, hadhowna Muuse Biixi oo isaga dhigo ee Ismaaciil Cumar Geelle caawinayo, oo markaasi qaabka maxaa la yidhahda Irir Soomaali iyo waxyaabo kale iyo in beelaha Dir iyo waxaas usoo marayo, kadibna xidid ay yihiin oo dadkan xididnima ka dhexayso, waxyaabahaas oo dhan ayuu isku raadinayaa. Marka dambena wuxuu rabaa in xaaladda Laascaanood ee lagu fashilmo, maamulka Muuse Biixi oo hogaaminaya ee madax banaanida doonayana inay meesha ka fashilmaan. Marka sababta dagaalka usii hurinaya waa arrintaas. Dhankan kale Puntland ayada naftigeeda waxaa laleeyahay ayaduna ma rabto inay SSC ay maamul madax banaan noqoto. Marka ayadana saasay dagaalka usii kuleyna. Marka adigu waxyaaba badan isdiidanaya meesha ka jiro, dagaalkana wuu kasii darayaa marba mar ka dambeysana waxaa dagaalku sii xoogeysanaya. Hadda muddo hal saac ka badan ayuu dagaalku socda, Cukaashow, waxaana laleeyahay weli xabadu ma joogsanin, way sii kululaanaysaa. Waxyaaba hadda fariin toos oo naga soo gaartay oo aan anagu muuqaalo aan ka hayno ma jiraan, laakiin xiriiro aan kala duwan aan la sameyno waxay leeyihiin xabaddu way socotaa, meel xun ayaana isla gaarayaa, jugta culus iyo madaafiicduna way bilaabatay.
Waxaan la soconnaa in Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, waa garaadka guud ee beelaha Dhulbaante, in maalin uu hadlay isla markaana uu sheegay in iyagii Somaliland ay isku dhammaadeen, ilaa 400 oo qof ay iska dileen, isla markaana mar kastana garaadka uu doonayo in Laascaanood iyo gobolada SSC in reer Somaliland ay faraha ay ka qaadaan oo iyaga aayahooda ay ka tashadaan, haddii kale dhiiggii intaa inuu kasii badanayo. Marka Muuse Biixi wax jawaaba kama bixinin, oo jawaabtiis waxay noqotay in weerarka uu soo qaada. Dhowr mar hore mataqaana way sameeyeen. Xal u dambeys waxaan arkaynay drones ay soo bandhigeen guddiga 33da oo ay lahaayeen muuqaaladii Goojacda gudihiisa ay ka duubtay iyo weliba Muuse iyo Koore oo mataqaana khariidada dagaalka dejinayo. Wixii o dhan mataqaana waa kii xalay qeybo ka mid ay dheheen bulshada la wadaagana. Marka Muuse ilaa hadda asaga waxa ka go-an dagaalka inuu sii wado. Garaadka wuxuu leeyahay war dagaalka naga daayay, nimayo inaga baxa. Marka dagaalka soomeeka marka mid mataqaana caqibaysa xun tahay.
Ha, maamulka Muuse Biixi dagaal ayaa wacad, asagoo ma raba wax legacy ama wax wanaagsan inuu ummadda Soomaalida uga dhex tago ma raba. Asaga wuxuu rabaa dagaalkaas inuu ku dhamaysto. Weligiisa nin dagaal ku jiri jira waaye. Haddana waxaa waaye wuxuu qaadan layahay in Laascaanood looga saaray xoog, oo markaas ciidamada Mahad Cabaasha ugu dambeeyo laga saaray, maxaa la yidhahdaa, xeradii Gulwada oo markaas looga guuleystay, kadibna Goojacada lagu shubay. Arrintaasuu qaadan layahay. Marka wuxuu rabaa in hal mar uun oo gacanta magaalada Laascaanood ku dhigo, ciidamada Puntland iyo ciidamada Hiil Walaal kulligood inta lala kaco in la fogeeyo ayuu jeclaan lahaa. Marka arrintaasna way suurageli ladahay. Marka garaadadu baaqa ay dirayaan ciidamadiina nagala baxa, nagala baxa, nagala baxa, way ka daaleen. Wax lala baxaayo ma laha, garaadka warkooda wax dhegeysanayo ma laha, dhegay ka furaystaan. Marka Muuse Biixi wuxuu rabaa in lagu kala baxo Laascaanood, asaguna weli awood ayuu isbidaya, wuxuu aaminsan yahay inuu ka saari karo. Hadda waatuu dhaxaya waxaan weeraraya Gudukarar, maxaa la Laascaanoodna wuxuu leeyahay waan qabanaa. Marka ciidamadiisa awood ay isbidayaan, waxaan rabaa in magaalada Laascaanood ay qabtaan. SSC na waxaasoo dhan ay diidan tahay. Ciidamada Hiil Walaal iyo ayagiiba dagaalku way ballaariyeen, aag cusub ayaana dagaalka laga furay, hadda jahooyin cusub oo dagaalku sii ballaaranaya. Waxaana la sheegayaa in maanta dhaawaca iyo dhimashada ugu badan halkaas ay ka dhici doonaan. Sida rasaasta u dhacaysa iyo madaafiic la isku adeegsanayeen mid sahlan maahan. Cukaashow, Ilaahay nasri ha keeno, dagaalkana ha ka joojiyo ummadda Soomaaliya.
Aad baad umahadsan tahay, saaxiib Gooni. Daawadayaal, weli dagaalku waa soconaya ilaa hadda. Halkaasi waxaa laga soo sheegayaa in dhimasho badan iyo khasaaro fara badan in halkaasi ay jirto, maadaama halkaasi ay tahay buuro dhagxaan iyo dhul mataqaanay oo dhagxaantu ay aad u badan tahay, oo isla markaana markii hal rasaas ama hal xabad markii dhacdo inay dhib aad u fara badan inay geysan karto. Balse wixii kasoo kordho oo xog ah oo arrimahan ku saabsan, halkan isha ku hay, muuqaalkan share garee, xisaabtiinana la wadaaga. Guul baan u rajeynaa insha Allah reer SSC Khaatumo.